Gaarigan oo noociisu yahay ambalaas ayaa lagu wareejiyey maamulka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, waxaana loogu talagalay gargaarka degdega iyo in looga faa'iideysto dhanka caafimaadka. Waxaana gaarigan soo gaarsiiyey maamulka degmada wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Munaasabadii lagu wareejinayay baabuurkan oo ka dhacday degmada Dangorayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka degmada Dangorayo iyo madax ka socotay hay-adda World Vision oo wasaaradda caafimaadka kala shaqeysa arrimaha dhanka caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Dangorayo, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, oo la wareegay gaarigan ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland iyo dhammaan dadkii ka caawiyey inay helaan gaarigan, maadaama ay baahi badan u qabeen.
Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ee shaqada baaxadda leh oo wasaaradda caafimaadku ay maanta nala soo qabatay. Waxaa lasoo dhagax dhigay MCH ee loogu talagalay deegaamo miyiga ah inuu caawiyo, sida deegaanka Budunbuto, Baarweyn, aagaas. Haddana waxaa nala ku wareejiyey gaarigan oo loogu talagalay inuu wax ka qabto shilalka, maadaama degmada tan ay tahay degmo aad u shilal badan, si labada isbitaal oo Qardho ama Dangorayo ee meesha la yihahdo Garowe uu midkood u gaarsiiyo. Wasiir, waa idinka guddoonnay, waana idinka mahad celinaynaa. Kuwa ka waaweyn inaa keentaanna waa idinka rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Cabdinaasir Cusmaan Cuuke, ayaa sheegay inuu gaarigan ka shaqeyn doono wixii la xiriira arrimaha caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo carruurta, si looga gudbo khataraha ka dhalan kara dhalmada hooyada.
Waxaanu rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, sida aad muuqataan, ambulance baanu degmada Dangorayo ku wareejinay. Ambulanska aan wareejinay waa ambulance loogu talagalay badi meelo laamila inay ka shaqayso. Soonahan waxaa ku badan accidentska iyo iyadoo oo laba isbitaaloo Qardho iyo Garowe ducaha ay ka yihiinoo referrals, haddii howlo ka xoog badan Dangorayo ay dhacaan wax loola ordo in la helo. Baabuurkaanu arrintaas ka kafaynaya. Marka hooyo saqdhexe ama ilmihii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qali waaye, u baahatay qalliin, haddii ay timaado, waa baabuurka aanu rabno hawshaa inuu wax ka qabto, haddii Rabbi idmo, ama se emergency kale hadday soonaha ka jirto. Waxaanu rajaynaynaa kuwa ka waaweyn oo meelaha qarfada ay fog tegi karana, haddii Rabbi idmo, mustaqbalka inay yimaado. Haddee guddoomiye, shaqo wanaagsan. Baabuurkan iyo hawshiisii iyo maanta wixii ka dambeeya idinkaa ku shaqale, idinkaa la wareegay.
Maxamed Cabdicasiis Cusmaan, Jubbaland TV, Garowe.